Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye u qabtay mas-uuliyiin hore u soo maray maayaro oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenkooda xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka heer gobol iyo heer deg, madax dhaqameedyo ka tirsan hogaanka dhaqanka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madasha ee ka dhacasay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenkooda xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kusoo biray maanta xisbigaas. Waxay
Inaan ku soo dhoweynayno rag waayo araga oo maamulay kala dambeey Somaliland ka soo shaqeeyey, xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwa joogana ka go'aansadeena inay ka mid noqdaan ama ay taageeraan xisbiga talada haya Kulmiye maanta. Runtii aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin kolkay maskaxdooda rogrogeen, qarankana arkeen halkuu maanta u socdo, inay ay garteen inay taladooda ku biiriyaan xisbigan.
Mahadnaqayaa sidii fiicnadii ay noo soo dhoweeyeen xafladdan. Ciddii soo abaabashana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan marka ugu horeeya ku soo dhoweynayaa xisbiga Kulmiye madaxda halkan fadhida ee ah guddoomiyeyaashii kala dambeeyey, xubnaha golaha degaanka ee degaanadii hore iyo degaanka dambe, maxaanku dhahdaayey, ayaguna ku soo biiray maanta xulka xisbiga Kulmiye, xubnaha xisbiyada Waddan iyo UCIDba ka soo baxay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland mudane Shacay Maxamed Muuse oo isaguna aad u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maanta kusoo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxaana mikrofoonka iskaga kala dambeeyey guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwa.
Radii hore, mas-uuliyiintii hore, xildhibaanadii hore golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo culus oo uu ka mid yahay Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Mire, u mahadsan tihiin. Runtii miisaan culus, miisaan culus baa waxay ku soo kordhinayaan xisbiga Kulmiye. Waa rag taariikhdooda la yaqaano, baal dahaba kule guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baal dahaba kule gobolka Gabiley ee cagaaran. Waa rag waddanka u soo halgamay hore iyo dambaysaba. Marka iyaga waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid tihiin xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Laydinkama laha. Ku soo dhowaada gacmo furan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaanu hortaada ku soo bandhigaynaa xubintii ugu dambaysay uurku jirta gobolka cagaaran ee Gabiley, jirkooda ugu dambaysay inay maanta aanu ku soo biirinay xisbiga Kulmiye ayaanu hortaada ku soo tusaynaa.
Ee maayaradii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta kalaba leh, xafladdan aynu maanta joogniyo xafladdii hore waxay albaabada u laabaysaa dhammaan labada xisbi ee mucaaridkaaba. Waxay, madaxweyne, xafladdan iyo tii horeba farriin u yihiin inaanu maanta gobolka Gabiley albaab laga soo gala aanu jirin.
Xildhibaanada iyo meeyarada maanta aynu hor fadhiya inaynu Kulmiye ku soo dhoweyno oo ay noola siman yihiin oo ay ka mid yihiin maanta laga bilaabo xisbigii Kulmiye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maanta kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Oo barkood doonayaan inay Xamar ka iibiyaan Soomaaliya oo inagu
Geli weynay. Waxaan indhaindhaynaynay asxaabta qaranka. Asxaabta qaranka waxaan eegaynay mid waliba waxa uu sheegayo iyo midkii wax soo kordhin karaan eegaynay. Waxaan garannay inuu xusbiga Kulmiye waxaan maanta ugu biiraynaa. Waxaan eegnay wixii uu soo qabtay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.